Halkani waa hugunka wararka. Qodobada aad barnaamij wareedkeena habeenimo ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqda weerar culus oo lagu qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sheekh Shariif oo si kulul looga hadlay tallaabo ay maanta qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiiqi oo shir guddoomiye kulan u qaabeg jaangoynta iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sacdiye Samatar oo maanta lagu dhigay ka gadaal ku beriseeda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale qodobada kale aad warkana ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada maanta ku kala qaybsamay arrin xasaasi ah oo la xiriirta mushaaraadka ciidanka. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doonto daawade. Halkani waa hugunka wararka, barnaamij wareedkana habeenimo ayaa daawanaysa. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargaray oo la sii wada asxaabtaada rataan qaybta faladan wareeb. Waad ku mahadsantahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay digniin culus oo ku socota ciidamada ilaalada u ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha waa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo maanta la hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaadan la xisaabtami doono ciidamada dowladda ee shalay gelbinaya xubnaha mucaaradka ee isugu taga mowlaca weyn ee Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale mar kale ku celiyeen caasimada Muqdisho aan lagu dhex wadan karin wax hubka waaweyn, islamarkaana magaaladu ay tahay mid nabada oo xasiloon oo amni ah, sida uu sheegay. Mar kale ayaan ku celinayaa inaan hub waaweyn loo isticmaali karin magaalada Muqdisho. Magaaladan waa magaalo amni ah, wax dhibaato ah ka jira ma jirto. Waan la xisaabtami doonaa baabuurta hubka waaweyn saaran yahay. Askari aan lagu ogeyn mas-uul waa lala xisaabtami doonaa. Sidoo kalena baabuurta aan buufsanayn, qof walba oo mas-uula waxa uu xaq u leeyahay nambar go-anayo, mar kale ku celiya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo sii hadlayay. Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee shalay eedamaha waaweyn u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo sheegay inay degan yihiin guryo nabada oo ammaankooda ay sugayeen ciidamada dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu degan yahay airboorka Muqdisho, waxaana uu aaday Siigaale berrito. Haddii meel kale looga waco waa uu aadaya. Yaa waayey cidda sugaysa ama ka sugaysa ammaanka magaalada? Magaaladani waa amni, waana been abuur waxa uu sheegay. Ciddii ammaanka ka been sheegtana waxaa arkaya shacabka Muqdisho ku nool, ayuu markale yidhi wasiir Cumar Cali Cabdi. Mucaaradka Soomaaliya oo haatan kusoo qulqulaya magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa damacsan inay qaadaan tallaabooyin lagu istaajinayo qorshaha dowladda, halka Villa Soomaaliyana ay hore u sheegtay inaan loo jooji doonin ciddii ka aragti duwan ee dood ka qabta hanaanka, taasi oo keeni karta isku dhacyo hubeysan inay Muqdisho ka dhacaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda walaac xoogan waxa ay ka muujisay qorshaha ay mucaaradku rabaan inay ku hor istaagaan doorashooyinka ay xoogooda isugu geysay Villa Soomaaliya. 24-kii saac lasoo dhaafay qaladhaanta kasoo yeerta xubno badan wasiiro oo ugu horeeyaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, wasiirkii hore Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaas oo warbaahinta marisay weeraro hadallo ay ku weerareen mucaaradka ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi laaya doorashada, iyada oo arrintaasi ay sii ama ay sii dheer tahay dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo marba marka ka dambeysa kasii daraya, islamarkaana Al-Shabaab ay xoogooda soo saartay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee waa oo goordhowe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tallaabo ay maanta qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii ay xirtay weriyaal dhowr ah oo ku jira shaqa maalmoodkooda, inkastoo markii dambe xabsiga laga siidayay. Shariifka ayaa cambaray falkan, waxaana uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay caburin joogto ah ku hayso suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tilmaamay in falkaasi lagu xiray ee wariyaasha uu kasoo horjeedo dastuurka iyo dowladnimada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ayaa intaas ugu sii daray in arrintani ay caddaynayso fashilka madaxweynaha maanta jooga, isagoo xusay inaysan suurtagal ahayn doorashada qof iyo codka ay haatan ay qorsheynayso dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka Shariif ayaa kusoo aaday xilli maanta ay Muqdisho ka socon nalaayo siyaasadeed iyo kulamo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo horjeeda uu Shariif ku horeeyay Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa isugu tegay shalay Mawlaca Macalin oo Khaliif waa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ku casuumay halkaasi oo qaday sharaf ugu sameeyey, islamarkaana ay ku yeesheen kulan kana jeediyeen hadallo ay ku mucaaradeen dowladda Soomaaliya. Haatan waxay ku jirtaa marxalada adag oo siyaasad, waxaana la iskula faalaya doorashada, arrintaasi oo ay sidoo kale sii raacsan tahay in ay halkeeda tahay dagaalka ee argagixisada oo in dhowaanahanba sii xoogeysanay.
Dad xoogan waxay ka dhalatay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar ay ku biirtay xisbiga cusub ee madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan laga daahfuray magaalada Muqdisho. Sacdiya oo loo magacaabay waxaa loo magacaabay andhiga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta ee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka GSP, kaasi oo sidoo kale ku xigeen ay ka yihiin ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale xubno kale. Sidoo kale waxaa xisbigan xubno buuxa ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleeda Hirshabelle, Galmudug, SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin kale oo saameyn leh. Dooda ka dhalatay ku-biirista Sacdiya ee xisbigan ayaa waxaa maanta la horgeeyay baarlamaanka, waxaana ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in arrintani ay ka hor imaaneysa dastuurka dalka. Jeesow ayaa sidoo kale Sacdiya ugu baaqay inay ka baxdo xisbigan ama ay sharaxdo sifaha ay ugu biireyso ururkaas, iyada oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Guddoomiyaha Sacdiya inay noqoto guddoomiye ku-xigeen xisbi ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha qodob ayaa diidaya oo hanoo sheegto haddii ay ogoshahay. Haddii walaashay ay ku qanacdo xilkaasi, waxaan ka codsanaya aniga ku hadlaya baarlamaanka afkiisa waa inay kasoo degto, haddii ay ku qancina ay nagala hadasho arrintaasi, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Dhanka kale, xildhibaan Caashe Koos ayaa garab istaag u muujisay guddoomiyaha Sacdiya, waxaana ay tilmaamtay in xilkaasi ay qaban karto. Guddoomiyaha Sacdiya waa muwaadin, xilka ee waa xilka la rabo ayaa loo dhiibi karaa, ayay tiri. Arrintaasi ama intaasi kadib waxaa arrinta deg deg usoo farageliyay guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn u difaacay ku-xigeenkiisa koowaad, wuxuuna gebi ahaanba ka hor yimid dooda laga keenay ku-biirista xisbiga madaxweynaha ee guddoomiyaha Sacdiya Yaasiin Samatar. Waxa laga hadlayo waa guddoomiyaha ee si fiican u fiiriya dastuurka kuma qorna guddoomiye ku-xigeen, laakiin hadda arrintaasi uma fadhino, raalli ahaada walaalayaal, doodaasi waa idinka qabsaday, sababtoo ah haddii aan galno meelo kale ayay nala aadaysaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kaloo taasi raaciyay qofkii dood sharci ah qabo si kale ayaan u wajaynaa, haddana waxaan ku soconaynaa ajendadeena, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Si kastaba ha noqotee, arrinta ee la xiriirta xisbiyada ayaa indhowaanaha si weyn waxay ahayd mid ajando weyn ka ah ee dhanka iyo sidoo kale baarlamaanka, islamarkaana siyaabo kala duwan ayaa loosugu faaqidayay. Marba marka ka dambeysana xaaladda waa ay kasii daraysa, waxaana sii kordhaya xiisada oo noqonaysa mid si weyn ee loo faaqidayay. Guud ahaan dabadeed warkii habeen aad kala socoteen telefishinka ama boggaan kulana YouTube-ka ee Hugunka Wararka, halkaasi ayuu noogaga nagu soo biiro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la gelay sheergaray oo la sii wada asxaabtada dhateena qaybta falladan ureeb. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada iyo sidoo kale daawade inaad tahay mid ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu xiran barnaamij wareedkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo